Ka shaqaynayay deeqbixiyayaashuna waxay iyaguna hantidan bixiyey, waxay hantidan ku bixinayeen in adeegaasi ay bixiyaan dad gacan bannaan oo lala xisaabtami karo. Loo adeegaha iyo xukuumaddaba midna looma ogolayn inay adeeggaa bixiyaan, laakiinse shirkaddii berigaa loogu talagalay oo ay ka sii joogaan xubnahan maanta soo dhiiraday ee la wareegay ayaa runtii ka baxday oo talagalkii loogu talagalay roolkoodii qaadan waayey sababo badan aawadeed. Markii wixii la waxeeyey ayay dib u shikiyeen oo is yidhahdeen malaha wixii aad ugu talagasheenba meesha ka heli maysaan. Dadkuna runtii aad buu u badnaa. Tii ayaa waxay kaliftay markaa inay gacantii dowladda hoose meel dhexoo la dhigana waa la garan waayey, gacantii dowladda hoose inay kusoo noqoto. Gacantii dowladda hoosena waxaan ahayn gacan private-na aan ahayn ayaa muddo 2 sanaa lagu maamulay. Soo 2 sana ma ahayn? Waxaan gacantii dowladdana ahayn oo lacagta loogu adeegayo ee laga qaado dadka maaragta hiliblaha ah kumay dhacayn gacanta dowladda oo kumay dhacaynin accountka bankiga dhexe ay ku leedahay dowladda hoose. Shakhsiyaad baa gacantooda ku maamulayay oo adeegga fulinayay, haddana shakhsiyaadkaasi ay ka tirsanaayeen isla dowladda hoose. Waxay ka noqotay markaa maamulkii meeshaa joogay, mar haddii siyaasaddii loo dhisay meeshani ay ahayd inaanan gacanta dowladda hoose lagu haynin, gacanta dadka loo adeegayana aan la gelinin, shirkaddiina ay u waayeen in ay yani maamulkiina dhaco, gacantiina aan la gelinin, oo runtii ay ka fiicneydba in gacanta dowladda la geliyo. Tii waad wada ogeydeenoo waxay keentay in hanti dhowr halkan yimaado oo lagu qabto xerada maaragta adhiga lagu cashuurayo lacag aan juwan sharciya lagu qabanaynin oon gacan dowladda hoose gelaynin, shirkad lala xisaabtamayo oo dee sharciyana aan qabanaynin. Tii waa tii noqotay iyadoo faa'iido badanba dadkii maamulayay inuu ku jiran adeegii culayska meesha ay leedahay maanta.
300 way ka badnaay. Maanta haddaad tiradiisa ku noqoto, 150 ma joogaan, 90 qof ma wada shaqeeyaan. Dhibta dhacday waxa weeye xoolihii oo qaaliya, lacag fara badan oo lana saaray, adeegii meesha aan ka filaynay iyo nadaafadii iyo horumarkii oo la waayay. Wax kastaaba way dhaceen, sidii lagu tegay meeshana waa la ogaa. Dhammaanna wixii dhacay de waxay ahaayeen xagga Alla ka qadaran. Haddaan maalintii shirkaddan la diidanin annagu oo ka dagaalamaynin, laakiin waxaan aaminsanahay markaa nin yaroo kaftaan ku tira maamulkii hore jiray ee dowladda hoose iyo dadka yagan ayaa loo dhexeeyey oo gasaar ahaan iyo shirkadii waxa ku dhex jiray dowladdii hoose.
Oo habkii sidii loogu talagalay aan u shaqaynayn, hadday xag nadaafadeed noqoto iyo xag ay noqoto adeeg bay cabasho badan inooga timiday, ayaanu u garanay in, maxaan ku rahdaa, aan ku wareejino shirkad madax bannaan oo, maxaan ku rahdaa, ganacsatadii oo la yidhaahdo Damasco. Saa darteed waxaan, maxaan ku rahdaa, rajaynaynaa in ay adeeg hufan u fidin doonaan haddii la yidhahdo iskaashatada Nafaqo.
Ee si duqa magaalada gaar ahaan iyo gobolba in ay hay'addii meesha maalgelisay ay dhammaystirto wixii meesha lagu xafidayay oo waxle wixii ay ahaa iyo wixii xuur ahaa iyo wixii xayawaan ahaa iyo wixii bisad ahaa halkii bay isugu tegeen. Marka neefka la qalaya dhinacanay kaa soo joogsanayaan taayna dee shuqul maaha. Annagu waxaan isku dayaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aan nadaafadiisa iyo uuska iyo dhiigga meesha aan aad u nadiifino, dadku hilib nadiifa cunaan. Waxaan isku dayaynaa inaan xagga adeegana meesha subaxii subaxaan beerka soo doonano. Runtii aad buu u daahaa beerka oo waxaantaan ka dareemay waxa weeye toddobadii barhkii waan ka weynay hoteelada, bal inaan intaa kasoo qadinana waan isku dayaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Anu waxaan leeyahay guddida nafaqo iyo annaga isku tiim qura oo ujeeddo qura leh oo horumarineed wada leh oo aan isku ahaano. Dowladda hoose iyo xildhibaanada inta ku shuquleen dee waa afar saydoo mar annagii bayna ilaalinayaan in xilkayagii gudan weyne. Iyaga laftooduna waa dadka u idman dadweynaha wixii fashil ku imanaya inay oversight oo oversightkii wey.
Markaan waxaan leeyahay intaynaaniba isagoo isku tiima oo isku ujeeddo qura leh inaan dhinac ka wada jeesano. Annaguna mahin dad faa'iida doona. Runtii waxaan isku dayaynaa bal inaan toosino oon magacii iyo sidii loogu talagalay aan dariiqeedii marino, oon horta inta magaalada markaan hawsheeda xafidno, aan wixii kale ee koruqaadidana aan ku dadaalo. Runtii tii xogayuu sheegayana waan qaadanay dardaarankeeda. Anu waxaan leeyahay maanta hadalka badin maayo.
Guul ka gaadhaan, xoolihiinnii baad gelinaysaan, waxaad ka rajaynaysaan wax wanaagsan aad ka heshaan. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa kuwa bulshadoodana adeeg wanaagsan u fidiya inaad noqotaan, idinkuna kuwa ku liibaana ee ganacsigiina ku kobciya in Ilaahay idinka dhigo aad ku kobcdaan ayaan idinkana Ilaahayna idinka baryayaa, idinkuna dardaarmaya. Waxaan kolley dowladda hoosena mas'uuliyadda iyagaa leh, kamay xilbixin, bulshadu iyagay soo doorteen, iyagaa ah hubinta in ay sidii la doonayey inay u fusho oo ay u socoto hawshu oo ay adeegii dhabta ahaa ay u fulinayaan shirkaddu oo ay caafimaadkii laga filayey ay sugan tahay. Iyagaa waajibka iyo mas'uuliyaddu saaran tahay. Idinkana xilkiinaa laydinku eegayaayo, dee xilku waa meertoo, doorashada dambeba way soo socotaa. Haddaad mas'uuliyadda ka soo bixi weydaan, 5ta sannadood unba idin bannaynee dambe. Idinkana intaasaan idinkula dardaarmaya. Waxaan rajaynaya in aad ku dabageli doontaan aydan kaga hadhin, in aad u dhammaystiri doontaan waxa ka dhiman ee maanta dareenku yahay, ama ha ahaato wixii kaga maqan hay'adda ama ha ahaato wixii kaga maqan idinka, in aad dhammaystiri doontaan baan idinka rajaynaya. Dabagalkana inaydan ka hadhin ee mas'uuliyadda aad idinku iska leedihiin oo aad xilkeeda aad bulshadu idiin egmato aad u haysaan weeyaan. Waxaan leeyahay Allah idinku galladee, idinkana Ilaah baa idinku galladi insha Allahu tacaala. Si wada jira aynu hawshaa maanta aanu idinku wareejinaynaa ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba. Wasalaamu calaykum. Intaasaan ku soo gunaanadayaa.